Hartid. Jacaylka beenta aa soo bandhigaysidna ma joojisid. Qacdaanna ma joojisid. Yaa? Ad maxaa damacsan tahay horta? Qof noocee tahay? Adiga ani maxaa iga damacsan tahay? Inay igubtid ma rabtaa habeen madow? Ani waaba kaa shakiyey. Habeen madow baa igubi rabtaa adi.
Bismillaahi, bismillaahi. Ama Ilaahay nusuba keeno waxyaalaha xun afka ka ilaali. Qof dad iskube iyo dad isku hadal xumaada iyo dad waxaas waxa weeyaan wax fiican maaha. Nolol baan iska rabnaa labadeena. Nolosha weliba tii u fiicneed baan kaa rabaa. Waanad ii tahay wax kale ha niyeysan adiga. Maxay tahay maalin walba habeen walba waa seexanaysaa inagoo isdagaalaha soo toostaabo.
Okay, adaa keenay. Reer commenti ow Ilaahay ka baqay, dagaal uu asaga bilaabin miyaa bilowda? Hadda sida jawigu u fiicnay maxaa tiri? Waxyaabaha qaar haddaa sheega aniga qalbigaa ilaalinayaaye, huhuhu farxadaada anaa ka taliya, Ilaahay ka sukow. Afkaaga dhegtaada isma maqlaan hadde.
Aniga waxaan ka waday haddaa ku yidhaha waa ku jeclahay inaadan farxayn baan ogahay. Marka saa darteed inaan aamusaa dhaantay intaan ku oran lahaa waan ku jeclahay. Anoo jacaylkayga iskala aamusaa ayay dhaantay.
Lacala haddaa waan ku jeclahay dhahdid ma farxay miya?
Mar aan ku dhaho waan jeclahay, waan ku jeclahay, waxaan ku arkaa adoo sii murugoonaya, adoo istareysay, adoo buuq sii furaaya. Marka inaa aamusay danta ku jirtaa sooma?
Dila waa faaraxe dila. Sheekadaas ay igu soo dhacoos inaa kala wareegtay iga heesaa oo tiimkii hore inaa ku laabtayba iga haysaaba oo shukaansiga dhan ka baxaba. Uf, inaa u goyo shukaansi dhanbo. Waxaanaaba kuna caayaba shukaansi dhanba saanaa kuna caayaba. Wallaahi bilaahi. Yaa?
Horta shukaansigeennu wuuba soo dhammaadayba. Adii ani shukaansigeennu waa afjarmay.
Haye, maxaan kusoo gabagaboobay?
Alla kasakow anaa soo afjaraya shukaansigeenna.
Soo kusoo afjaray?
Wax walba waqti buu leeyahay.
Haye.
Waqtigii shukaansigeennu wuu dhammaaday. Taa niyadda gasho caawa.
Hadda misla soconeen mar dambe. Maxay ag fadhidahay?
Intii aan isfiirsan karaynay waa isfiirsannay. Intaan wada Waa wada hadalnay.
Maxay ag fadhidahay marka?
Marka jacaylkeennii iyo nolosheennii iyo hinihinideennii way dhammaatay. Taa niyadda gasho.
Hay, maxay ag fadhidahay marka?
Igu faraxdayaa, iga naxdayaa, iga oradayaa, igu soo oradayaa. Tani way dhammaatay. Real life-ka la gala hadda. Isku tumatayaa, kala tumatayaa, ii tashatayaa, iga tashatayaa. TikTokii dhammaa, tantii way timide. TikTokii dhammaa, TikTokii dhammaa, farankigii dhammaa. Isku noqotayaa, isku faraxdayaa, kala faraxnayaa. TikTokii dhammaa. Ay.
Adiga nabadda dhanaa ku dhibto soo maaha, dagaalkaa ka heshaa iyo qayladii buuqa.
Dagaalka ay wax ku jiraan aan ka helaa, dagaalka oo bilaa faa'iidada ma jecli. Ani haddaan dagaal wax ku helayo haa, dagaalka waa jeclahay, laakiin waa markaan wax ku helayo.
Hadda maxaa rabtaa marka?
Hadda waxaan rabaa inaan nolosha dhabtaa bilowno. Laakiin aan TikTok iyo howlahaas iyo isa soo hor fadhiisi iyo maxaad xaggan iga tagtay iyo waxaa miliq yiri no. Waxaa miliq yiri way dhammaatay.
Hadda yaa loo qabsan lahay intaadan eragaas dhihin ka hor? Haddaan shahaada shaarbaha dhulka haddaan kugu xiri lahay oo saas kuu gogoy lahay kaa jafi lahay, yaa loo qabsan lahaa?
Ninkaaga weeye, haddaad jajabtay iyo haddaadan jafinba cidna kuguma haysato.
Waxaa soo hadalka kiisa xun maxaa usoo horumarisaa oo kiisa fiicanna u dib marsiisaa, ii sheeg.
Mar walba runta inaan sheega aan jeclaa, runta dadka ma disho, way ka nixisaa. Ha ka nixinaa.
Noloshan oo shukaansiga waa iska soo gabagabeynin, nolosheena kala bilaabanayna oo isku xigxijis maa dhehdaadi. Maxaa tahay? Haddana waa la gabyayaa.
Ma naxday? Horta ma naxday? Mise waa faraxday?
Dagaalaa diyaar u ahay aniga walaa idin ordaali dhale.
Waa dareemaa.
Kuu sheegay.
Neef baa kaga soo booday, fiiri.
Banaanka iga baxsaneen.
Marka hadda ku dhahay nolosha dhabta aan diyaar u ahay, neefa kaa soo boota. Kolka hore waxaa is leeyahay.
May huh ma jirto. May wallaahi bilaahi talaa huh ma jirto. Kole maxaa isla caaw qac waa lagaa yeersii waa u duubmatee. Qabsee adine. Qaybtaada qabso. Hadda difaac weyn aa gelna moogdo. Difaac weyn qaybtaada qabso adna ka carsas dhahay.
Hadda fiiri, markii hore hadalka aan bilaabayay jaakadda way kaa yareed, hadda way kaa weynaatay, 2 kiilo 3 kiilo way kaa tageen intii yarada hadlay isku tumataya markaa kala tumataya. Horta jaakad banalada iska furbar, waa afar jaakada iska soo dul xirata haddana caawiya.
Meeshaan qabow waa ka jiro walaal, fiiri. Jaakeedkaygii wixigaa ku mashquulin.
Haya, dhimala dhimala, caadi caadi qaal. Anu caafimaadkaaga umaan ka talinaya mar walbo, caafimaadkaaga laan jeclay, ma fahanti? Okay. Maadaama nolosheeni TikTok iska dabayaaqa tahay, dad badanna ay nagu xiran yihiin, intaasoo dhan ay commentiga inala garab taagan yihiin, loofka inala garab taagan yihiin, taageero inoo muujinayeen, haddana nolosha runta ahayd iyo isla gurigalkii iyo luuqluuqgalowgii saxda ahaa ee bini'aadamka ka dhexeeyey, weliba muslimiinta ka dhexeeyey aan gelayno, maxaa kula talinaysaa reer commenti? Caawa fariin u reeb. Nolosheenii TikTok iyo qosoqosoka way dhammaatay, howlihii way dhammaadeen, faamilo kalaa soo baxay oo TikTok iska shukaansada. Waa la batay hadda, reero badan baa TikTok ka dhismaya, maadaama inaga dadkii u horreeyay aan ku jirno. Omara inaga horreeyey wuu guursaday. Omar wuu guursaday. Inaguna jiilkii ka dambeeyey baan ahayn Omar. Maadaama Omar guursaday, inaguna meesha ha u cidloona.
Waxaasoo dhan maxaa ku geliyay adig?
Ya.
Waxaasoo dhan maxaa ku geliyay fardheedheeridaada?
Aniga waa ku farxaa reeraha dhismay, kuwa soo biirayana waa ku farxaa.
Meelaha reer ma ka jiree? Anaga le wax run oo mataqaana is aroos oo ilmo iska dhaldhalooye eh. Waxaan kala feeg feeg waaye. Maxaa adiga afaarahaas ku geliyay walaaladaasba?
Fariin adigu u reeb reer commenti, in badan bay inala rafaadeen, waa dad inala garab taagnaa wax walba, maal iyo muruqba. Dadkan fariin u reeb, dadkana caawa inaga mudane.
Fariinta la reebaya maxay tahay? Horta aniga su'aalaa ku weydiinaya. Ayaamahan ma garanayo.
Weligaa weligaa miyaadan
Mama 40-kii beriya ku dhegeyso hal mar. Dhegeyso. Ani waa iska shakiyey inaa 40-kii beriyo dhimashada aan ku jiro iyo inuu jacayl gala ma garanayo. Laakiinse aniga waxay ila eg tahay adiga horta dhaqankaaga markaa fiiri, waxaa tahay ragga markay ogaadaan in wax yar laga helo, wax yar la jeclaado, markay ogaadaan cirkaas isa saara. Inta ka horeysa laakiin cabaatama saas dumarka uga daba orda, jiijiida saas wuu ka daba dhaho. Saas ani ila eg tahay. Xasaaskayga ani wuxuu isiinayaa xoogaa yar, waxaa ogaatay inaa qalbiga ka helitaan kuugu hayo. Marka sidaad doonta inaa yeesho isku dayeysaa. Anigana taas way dhibaysaa. Ma ogtahay? Aniga taas way dhibaysaa. Ma fahanti?
Hadalka ay leedahay meesha uu i xanuujiyey ama halka aan ka danqaday ma dareemaysid. Een, dhegeyso waxaan kuu sheegaa.
No. Aniga haddaad mataqaanaaye qalbigayga dareemaysid, waxyaabaha qaar ma aadan samaysan. Waxyaabaha qaar ma aadan samaysan. Dad waaweynaan ahay anaga, carruur ma nihin. Ma fahmaysaa? Aniga markaa ogaatay inaan qalbigayga kuu soo jeediyey, waryaa aniga waxaan ku dhahay 31 sano baan single soo ahay, oo waxaan ku dhahay raggoo dhan ka soo manay, oo jacayl dhan aanan jilaynin, oo waxaan ku dhahay yaa assalaamu calaykum xataa ragga aanan dhehino dagaal naga dhexeeyey. Mar allaale markaa ogaatay inaan dhinacaaga u soo dabcay oo dhinacaaga u soo jeestay oo qalbigaygu kuu furay oo laabtaydu kuu furay oon ku dhahay soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, ayaa adna waxaa keentay ciyaar ciyaar iyo yaa sheeka TikTok iyo xalimada isla soo sawir iyo tan soo qaba iyo tan meel la kor iyo may qabataa saas? Aniga ii sheeg, may qabataa sida?
Horta maya, kuma qabato, mana samaynin. Haddaan adig kaa maqanaya, haddaan kula joogo, labada qofka aan jeclahay baa tahay. Midda kale, 20 jir baad ii sheegatay oo xitaa dhalashadaadii aan ku dhigayay 31 sanaan rag iska ilaalinayay, maxay tahay?
Caawa aniga oo kuu sheeg shaki igu jiro inaa 40-ka dhimashada ku jiray in kalema ogin. Runtaan ka hadlayaa, daadeed runtaan kuu sheegay 31 sano. Ama carartaa markaa da'deedu kuu sheegaa ogaat.
Soo laaba, ha iga cararni. Kaala soo laab.
Maya, maya, wax laga cararay ma hadda.
Maxaa dhacay? Sug, anna biyo cabeeyay.
Number is age, age is number. Een,
Laakiin 20-kaaga iskaga dheganow adiga. Warisi haamuuda gale, fiiri. Qofta haddaay waa kusoo dartay, meeshu iska tuurtee.
Muud ma geli, muud ma geli, muud aan galay.
Oo fiidiyoga ila soo dhigaysa aburumiya hadda le biyo caddaata marka gruupka markaa kusoo darteen ee istuurte. Yaa walaa asaga waa miya?
Been ku sheegayna caawa dhan wallahi.
Allah, ka sheekeehe, way istuurta markaa meesha ku aragtee.
Naagtaan nin walba ku jeclaataa iyada bisinkeeda.
Waaba ka yaabanahay be. Sug, baa kusoo wacaa, muudkaa ka baxaya, dadkaana ay fiifiirinooyaane. Isug, isug, muudkaa ka baxaye. Aniga iyo reer commenti noo taalaa sheekadaas. Gadaal dambaa, gadaal dambaa aniga iyo reer commenti ka sheekaysan doonaa. Dhagin hadda waxba ku maqasheen maahano, hadhow waa sheekaysanayna ani adinka. My point to this waa ogaanaysiin hadda maahan, laakiin iyo wad sheekada.
Horta noloshu kolaba runta kama soo hadho. Ama ha lagu kala tago ama ha lagu wada joogo, runta kama soo hadho.
Maxaa isla xoqxoqaysaa marka?
Dhaxan dhaxan baan dareemaya. Salma, gadhow.
Yaa soo qabtay adiga?
Ay, da'daada meeqa waay?
Aniga 15 baa jiraa. Aniga 15 baa jiraa. Bisha soo socota, bisha toddoba shanteeda, sanadka soo socda bishii toddobaad shanteeda waxaa buuxinayaa sanad 16.
Imise soon baad soontay?
Maxaa kaa galay? Maxaa ii weydiinaya su-aalahaas? Sidoo kale qofkan ku ag fadhiya tabeela miyaa? Ani ma jecli dadka inay laba haddaa lacala su-aale weydiinaysid, naagtan iska soo reeb. Maxaa wejiga la sasalaaxee?
Dhaxan baan yar dareemayaa.
War bashaashada noo garaaca dee, maxaa khaldan? Maxaa wejiga la salaaxee?
Dhaxan baan yar dareemayaa.
Ee qofkan tabeela miya asagu ma iska dego ama hadlo?
Naaya.
Shaqay ku raagtay, shaqay ku raagtay, way daalan.
Dhibaatada ku haysta maxay tahay?
Shaqay ku raagtay, way daalan tahay. Maya, farta adigu waa daalan tahay, anaa ku og. Qaali, wax dhiba ma jiro.
Oo maxaa daalkeeda ku ogeysiiye? Madaalasheeda ka shaqaysa adugu dan kale ma lihid.
Kow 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 kow. Adiga xaggee ka socotaa gabaray? Bal ii sheeg. Soo adiga nololka la samaystay, soo adiga maanta fiideo soo duuboo dhahaya aniga nin baan samaystay, nin baan yeeshay, kidaa kidaa waay. Maxaa inta ku keenay? Maxaa inta ku keenay? Maxaa inta ka samaynaysaa? Sheeghe, sheeghe abaayo, sheeg. Meesha aniga indhaha iisoo taagani.
Bislaadaa isoo qabtay maaha?
Haa haa.
Dee wax noo sheeg dee, annaga haa ma baahnine.
Anaa ku soo qabtay, anaa ku soo qabtay.
Dee waxii sheegaano dadka qaarkood inaa hadal seeq saaray waa hore iska daaye. Islaamaha 40-ka sano jira, gabdhaha 20 sano jirada baa la hadlaa oo 4 sano besiga weyn.
Maya, da is number, wax saasa ma aha. Da'du waa iska tiro. Tiradana wixii la rabaa la iska sheegi karaa. Qof walbana wejigiisa ku taalaa, maasha Allah. Laba gabdhood kushkushaatiin, bucbuca yaryar, da' yar, waqti haysta. Soo dhawaada labadiinaba.
Ee anaa waxaa soo dhaweyn, soo dhaweyntaa ma rabee. Waxa ii soo qabatay igala hadal walaal. Meelahaasaa rabay inaa geemam iska ciyaaro dana iska qabsaday. Maxaa igala hadli lahayd ii soo qabata hadda? Mideeda kale, naag waaba kula joogtaaye adiga. Are you not a human being?
Reernimadu aad bay u qurux badan tahay ya.
War i dhegeysa, are you not a human being?
Faamilnimadu aad bay u qurux badan tahay. Horta soo dhowow Salma, daraamadii TikTok iyo howlihii TikTok way dhammaadeen, noloshii runtaa baa la galay.
War ani nolol runta, nolosha runta ani adiga naga dhexaysa maxay tahay ama aan gelayno? Ani walaal macaan anigu hadda jacaylkaygu way daawanayaa. Ani walaal noloshayda ma u baahni inaa khalkhal layga geliyo. Adiga naagtan gafuurka dheer isla baxa, ammaan baa idin siiyey. Maxay igu soo dhaga hadashaa naagta xuntaa oo dharkayga maalin walba wax uga sheegtaa? Naagtan cesho, edab u yeelo. Haddaad u yeeli karin, waxaa igu ballan ah oo intaasoo ballan ah hortooda ka farayaa, maanta maalin ahaa inaa ka shalayn doontid, aad dhihi doontid maxaa maalinkaas serious mee sheekadaan ahayn. Haddaba waa kuu sheega, anigu islaanta 40 sano jirkaa isma la ekin, way iga weyn tahay, way dhali kartaa. Haddaba iga qabso. Aniga meelaa joogtiin ha isoo qaban. Mid eke waaba og tahay in adiga isla joogtaane, waay aniga iisoo qabane, waa iisoo qabane ani.
Adi ani waa iraaraadsanaysaa, laakiin maalintaa ku qabta inaad dhiig ma tagtida umalaynaa. Wallaahi bila dhiigaa mataga malaynaa. Wallaahi bila dhiigaa mataga. Aada iraaraadsanaysaa. Ani dadka gacanta ka hadlaa ah. TikTok waa la iskala tagahan ku dhahay, face to face aa la iska arki doonaa.
Wallaahi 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 been kuma sheegay. Meeshaa ku qorta naagtan haddaysan afaarahayga ka bixin ama dhagahadal aysan iga dayn, labadii life isku aragtaanaha. Haddaba waa idiin sheega, reecommentiow, dadka waa kala dhex gashaan, waana isku dirtaan. Haddaba meesheeda ugu qora. Anigu ma kaftamo, ma caytamo, cid lama caytamo, qof afiskama gaarno. Anigu gacan basaa ka hadlaa. Maalintaa ku qabtana yaa weylati baa dhihi doontaa, yaa weylati. Haddaba cesho, waa ninkaaga qatawaarka ah. Anigu noloshayda ma rabo in rabash noqdo.
Maxay dhihi maxay dhihi doontaa
Yaa weylati.
oo macnaheedu tahay?
Wax kaa galay ma laha macnaheeda. Haddaba islaantan jiran ee debreshka qabta ee waayeelada u shaqaysa ee aad TikToka ku soo dhex siisidaystay, haddaba waxu sheeg. Anigu naagtii naagtaa raasata ba ahay, afkana ka soo garaacda, weliba anoo saa u babinaya, saa anoo u babinaya baa wallahi TikTok ugu dhex keenaya. No face no case ba aha. Waxna axdina igama xirmo, waxa quruxna ma xeeriyo. Haddaa xanaaqo, no face no case ba aha. Anigu qofka bini'aadanka waxaa xushmeeyaa, qofka bini'aadanka waxaas naqaanaa, qofka bini'aadanka waxaa ixtiraam leeyahay.
Markuu asagu ixtiraam leeyahay. Haddaba naagtan gafuurka dheer qabso, iguma soo dhaga hadli karto, magacayga ma soo qaadi kardho. One day aniga noloshaada waa ka baxay, kuma soo raadsado, kuma imaado, waxba kuguma darsado, ma jeceli meel aad joogto inaa imaado. Adigana I don't like saas baa igu dara wareegtaa si diyaaradda xabashida. Idhaafa labadiina, idhaafa. Leave me my alone, my life one time. Waa hadal cad soo maaha? Soo hadal cad maaha? I don't like this situation.
Horta
Aniga mideeda kale nolosha
adduunka intaan ku noolahay, intaan adduunka ku noolahay, insha Allah, insha Allah, hal waxaan ballan qaadi doonaa.
ma kutus.
Haddii aan sii noolaano oo nabad ku noqono oo Ilaahay nabad isu keen daayo, inaynu is arki doono xil doon ha gaadho, hal sano kadib ha noqoto, weliba innagoo is ogol saddexdeennuba iswada leh.
War aniga saddexdaa maar, war naagtaan ani maxaa igu ballaminaysaa?
Maya, waa hadday dhacdo.
War aniga naagtaan sug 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 sug.
Insha Allah, dad isjecel baynu nahay, dad isjecel baan nahay, meel ma kala tegayno.
May dhegeysane.
Ayadana lagaba yaabo inaad intaad aniga nolosheeda ku jirtid aad araggeeda weydid, adigana lagaba yaabo adigana lagaba yaabo intay noloshaada ku jirto, intay nolosheeda ku jirto inaad araggeeda weydid.
Excuse me, please, please, please and please, please, please and please, can I talk to you deeply now?
Marka
I'm not joking. Can you talk to me deeply? I don't want you to see this girl, also you, also another person. I wanted to live my life. I wanted to live my life.
horta anu noloshaada
Aniga, I have another love. Have you never seen my man?
horta noloshaada anu ma daynayo, mana dayn doono intaad nooshahay.
Naagtaadan qaado, kaxayso. Anaa ku daayay. Anaa kaa an fiiri qofkaa ma ka samirtay? Ma maqashaa? Anaa ku daayay. Anaa kuu daayay noloshaada. Anaa afaarahaaga ka baxay. Meelaa joogtay ma imaanayo. Qof ma imaanayo. Naagtaasna yayse igu soo dhaga hadlin, qabso. Maalin walba iyadoo life ku jirtay, way soo wacayaa. Way soo wacayaa. Waa waxaan weligeed lasoo wicin weligeed. Anigu hadda magaceeda ma sheegayo. Weligeed magaciisa ammaan ku dhalay. Leave me my alone. Can you get my another life? Can you get another life?
Maxaa ka wadaa? Ma fahmin.
يعني can you get another life? Another person?
Taani waaxid saddexa labaaban daalaybe.
No. Aniga islaantan anigu ma dhaga hadlo, mana caytamo. Mana dhaga hadlo, mana caytamo. Labadaas manuuc bay agtayda ka taha. Ballan baa ku qaaday ani qofkii afka ila soo gala inaan gacan iskula tegi karna mooyaane inaan afis aanan ka goosgoosanayn. Haddaba islaantan afka dheer intaan afka ka soo garaacin, aday biri naa kuu noqon doontaaye walaalow. Waxee haddii kale ka soo tag ayada, aan meel dhexe isugu nimaano, aniga adiga heshiino, ayada saa ku ilow. Anigana caadi waa degayaa, qof degan baa noqonayaa, buuq dhan ma jirayo, dagaal ma jirayo, rafaad ma jirayo, ayada dhan ka soo dhammow. May maqle?
Si fiican.
Hadal dee. Ana si fiican maxay tahay? Qofka muxuu yahay qofta?
Sug, boolis ag jooga, sug.
Mideeda kale ayaamahan boolis iyo waxaas intaa iska daysid, waxaas intaa iska daysid, hadaladii macmacaanaa oo ay dhihi jirtayba hadda dhehe ama waa iska degane, naagta caawa masayr u dhimane, waa iska dhimane ama waa dhehe. Ani booliis bay agtahay, maxay booliiska ku ag taagan?
Way baxeen, haye.
May maqle aniga?
Horta istaji.
Ani maanta dhan energy
Adiga iyo aniga fiiri. Horta masaarka iska jooji.
maanta dhan energy laga baxaya.
Horta Salmoy, masaarka iska jooji. Masaarka wax fiican maaha, naftaadana uma roono.
Reernimadeennan uma roono. Noloshan aan ku jirno caawa iyo tii horeen ku jirnay isku midun waay. Mar walbana waan ku jiraynaa. Weliba tan hadda waaba TikTok iyo waxaan dhab baan ka dhigaynaa insha Allah, wax walbana way noo rumamayaan. Aniga farta caawa waxaan ku tashanay noloshii dhabta ahayd inaan gallo oo ahayd inaan noloshii dhabta ahayd ee dadka muslimiinta ay reeraha dhex maraysa na dhex marto. Dad baa inaga horreeyay TikTokan ku jiray, way guursadeen. Dad inaga dambeeya, dadka inaga dambeeya boosaska u banaynaynaa. In badanaan dadkan hortaagnayn, in badanaan meeshan ka qaraaxaynay, in badanaan qaylinay, in badanaan isdagaalay, wixii dhan way dhammaadeen. Dadka reer commenty oo waqti inala qaadan jiray 6dii bilood ee la soo dhaafay, dadka horta u mahadceli. Wixii aad dhahaysana kolley adiga ku taallaa insha Allah. Ana waxaan leeyahay dhammaantiin reer commenty waa mahadsantihiin.
Haye. Waayahay, haye, hal midaa samayne. Caaway ugu yaraan 5 daqiiqo waa ina ay ammaantid. Ammaantaydii soo celi, shaxshaxdaydii soo celi. Saas aniga dhan ammaan fiican samee oo adiga dhan ma garanayo waxaa ka babaqaysid. Aniga iga
Horta farta u taga, farta waxaa ku tiraan kistiga furo, kistiga furo dheh, farta kaada.
war kasarkaaga aniga fartaada waraa naga deg, waryaa bax, na dhaaf, waryaa waa dhaqan xun tahay.
Sug adiga horta ammaan soo ammaan ma rabtid?
Maxay tahay qof dadkaa nagu soo wadid?
Horta waa ammaan, waan ku ammaanayaa, dhegeyso. Waa ammaanan tahay, boqorad baa tahay, queen baa tahay. Adduunyada gabdhaha Soomaaliyeed wada qurux badan yihiin, laakiin ta u qurux badan baa tahay.
Gabdhaha Soomaaliyeed aniga la mid ma ahi, no.
No, waa ka sarreysa, waa ta u sarreysaa tahay, ta u horeysaa tahay, ta u horeysa.
Soomaali la mid ani gabar Soomaaliyeed la mid ma ahi ani.
Wada qalbi
Gabdhaha dhan gabdhaha dhan waa gabdhaha dhan waxaa dhahaysaa gabdhaha dhan waa wada dheeman, laakiin keligaaba waa inaa wax oo special ah.
dhegeyso.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Aniga ma anaa ammaanta aygu ammaan lahayd kuu sheegaya.
Gabdhaha dhan waa wada dheeman adiga, laakiin xitaa fara qurux badni baa dheeraysatay, maasha Allah. Xidhnahan kuu marsan waxaaba la moodaaba inaa ku dhalatay. Horta kaama dhammaada miya?
Maasha Allah ide, maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Dheeman baa tahay, waa qurux badan tahay, queen baa tahay. Waxa weeyaan qofka maanta gabadh Soomaali oo dhan boqorad waaye, laakiin adiga boqoradoodii baa tahay. Tay wada hoos tagayeen baa tahay. Way wada qurux badan yihiin, laakiin tay wada hoos tagayeen baa tahay. Insha Allah reer galbeedkan quruxda tartanka marka la qabanayana sanadka dambe in lagu daro weeye. Qurbahan marka in Yurubtan loo qabanayo sanad walba tartan baa dhaca, tartanka quruxda Soomaalinimo adaa noo gelaya insha Allah sanadka dambe. Hawshaana waan ka shaqaynayaa, ha werwerin. Farta u taga, farta soo qaba dhaha marka iyadana.
Adi dadka naga daah noogu yeeryeerine.
Ilaahay baa iskeen baday horta balukaada adiga, bismillah. Wax walba kuu sameeyey Salmo, wax walba sameeyey, wax walba sameeyey, wax walba sameeyey.
Da maxaa adigu hadda maxaa bal ammaanta maa dhamaystirta? Maxaa la degdegee?
Adii ani soo maynaan heshiin, adii ani soo maynaan heshiino intaa heshiinay. Hadda fiiri, isbuuci dhaweyta waa maseertay, mecilaa ka maseertay, ninaa waddada ka qabatay, video la duubtay, balaayo dhanaa samaysay. Aniga meel gabar
Aniga hadhihin video wadadaa ka qabata gaf waaye. Anima dadka Wadada dadka waddooyinka anigu la hadlaa si ani qof waddada uga qabsadaa.
dhimale.
He was my brother waa dhihi kartaa, it's your brother waa dhihi kartaa, laakiin dad baa waddada ka qabsata. Ani ma jokoraaba ahaa.
Maya, qof aa waddada video isla duubteen dee, oo xagga waddada isku aragteen, sooma magaalada isku aragteen.
Marka ani qof oo waddada iska taagana u yeerana miyaa? Waxaa dhahaa kaalay video ay la duubay. Am I crazy?
Waa arkay TikTok waa u kala kicisay kiyara.
War ani kii yaraadaada cune, kii yaraa kii weynaa iska daa. Masayr baa ku hayaa.
Hadda sheer awd badan uu helayba hadda sidaaba
Waryaa ma masayr baa ku hayaa?
caan baad caadi uga dhigtay, maasha Allah. Geeraa waxaa arkaybo videogiisa lagu soo taataagarinaya asagoo askala qalqaloocinay, markaasaa yar waxa ha Salma, wallahi Salma is not easy.
War adiga ma waryaa adiga ma masayr baa ku hayaa? Yaa lagaa dareemin. Aniga ammaantayda ma wadaysaa mise aniga naag aa meesha joogina hadda igu yeryeere?
Waxaan ku ammaanay boqorad baa tahay, kuweyn baa tahay, dahab baa tahay, doolarkaygaa tahay, noloshaydaa tahay, farxaddaydaa tahay. Adigaa u horreeyaan ku idhi.
Haye waaye, hadda qanac baa ah, maasha Allah.
Ma guulaysatay?
Keligay bisa maaha.
Keligaabaa u qurux way wada qurux badan yihiin gabdhuhu, laakiin adaa u sarreeya.
Ani only me.
Foor quruxda haa.
Only me.
Dhaqanka iyo diinta iyo asluubta haa.
Keligeed qurux.
Keligeed nool.
Keligeed shaxshax.
Keligeed taliso.
Keligeed boqorad. Dee ku dar dee.
Keligeed kuweyn.
Keligeed nacnac.
Keligeed buskud. Shokolatina ya cayuumi.
Ah, saas waay. Waxaas ay deeqaa. Waxaas haddaa dhadhahdid waxbaa kala socon, laakiin intaa
Farta uma jeedaha, laakiin farta u taga waxaa tiraan kistiga furo. Laa ilaaha illa Axmed rasuulullah.
Waxaa dhahdaa intaa iga maqnayd biyo ma cabin.
Maan dhahaa uun. Waa okay, intaa iga maqnayd biyo ma cabin.
Intaa iga maqnayd axad laamiga ma istaagin.
Xagee ma istaagin?
Laamiga.
Intaa iga maqan tihiin laamida ma istaago. No.
Haa. Qofa adiga ahayn hadalkiisa maba igu socdaba.
Hadalkiina basaaba igu socdaba, ani hadal kale iguma socdaba.
Aniga odan miya, aniga bes.
Farta u taga, farta waxaa ku tiraan kistiga furo.
Aniga bes dheh, Selmo hadalkeeda bes baa igu socda, hadallada kale maba igu socdaanba. Ma dhahdid? Why you stressing another person?
Selmo. Hadalkaaga igu socda keligaa.
Intaa hadda dhehaysa dhan waa ku dhegeysanaya, haddeerta iigu soo celi anigay dheh. Intaa hadda dhehaysay gaamirada soo gal. Yalla. Ku aawe.
Farta u taga, farta soo qabadha. Farta u taga, kadibna farta hay soo qabato, kistiga furo ku dheh farta. Laba gabdhood la iskuma dul ammaana, haddii kale kolba mid gaar baa loo ammaanaa. Fartana gaar ba loo ammaanaya, idana gaar. Haddii kale la isku dul ammaana caawa dhan waa la wareeraa moogti. Tii mar inta kale waxay leedahay tan sidana ay tiri, ana sidana ay tiri. Farta u taga, waxaa tiraa soo qabso. Waa fogtahay, suum soo gal, suum soo gal. Ala.
Ani waa taaganahay. Guys, reer comment aniyaa lii qabanay. Wallahi waa taaganahay. Amna okay.
Farta. Farta aniga inaan nolosheeda tahay waa ogtahay. Inaan kugu faana waa ogtahay. Qofka aan keligeed ammaano habeen iyo maalinba, haddaan cidi ila hadlayn iyo haddii layla hadlayaba qofka ammaano inaa adiga tahay waa ogahay.
Afmadoobey arag raaxooy, ammaantaada waan akhriyay, akhriyaa waan akhriyay, ammaantaada waan. Mariyon ku salaamaya walaashay. Ammaantaada waan akhriyay. Qac hadday idinga yeedhsiisay farta u qalantaa qof qac iga yeedhsiiya, oona qofta wax walba iga yeedhsiin karta maanta. Qof inuu wax walba dhaha qofka aan ka ogolahay Farta Xaaji weeyaan. Haye, waxba commentigaa ku rafanina. Farta Xaaji waxa i tiraahdo wax walba halkaaba ii saarantahe. Waan ogahay inaan jeclahay, waan ogahay inaan nolosheeda tahay. Si kasta oo qac iga yeersiisa, si kasta oo maanta igu xanaaqda, si kasta oo waxa weeye aad isku daydaa inaad jiqjiq soo qortaan, xagga farta la igama marayo. Reer commentiyow, iyo inaan isku xumaanin. Haye. Farta, I love you. Wax walba ood samayso, I love you. Ku jecli. Wax walba ood samayso, I love you. Boqoraddeenna adiga weeyaan. Boqoradda Soomaaliyeed adiga weeyaan farta. Haye, qalanjada Soomaaliyeed waa adiga, quruxda Soomaaliyeed waa adiga, noloshaydu waa adiga, farxaddaydu waa adiga,